Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay taliyayaasha ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, iyadoo loo magacaabay laba sarkaal oo cusub, xilkiina laga qaaday labadii mas-uul ee ciidamadaasi taliyayaasha u ahaa oo kala ahaa Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro labada qof ee uu ciidankaasi u magacaabay waxa ay kala yihiin Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka. Nimcaan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka, isagoo ahaa gaashaanle sare, islamarkaana tababaro kala duwan ku soo qaatay dalalka Etoobiya, Ingiriiska iyo Taiwan, oo markii ugu dambeeyey uu tababar ciidanka militariga u tegey. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo u warhaya ciidanka qaranka gudihiisa, muddo dheerna ka mid ahaa ciidamadaasi, islamarkaana ku dhex koray oo ku dhex barbaaray. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdidheere. Taliyaha ciidanka booliisku waxa uu ka imanaya militariga, mana aha markii ugu horreysay ee taliye militariga ka imanaya uu ciidanka booliiska madax u noqdo. Waxaa xusid mudan in taliyaha xilka laga qaaday ee loo bedelay la taliyaha madaxweynaha ee Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale isaga laftiisu uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka militariga. Marka waxaa ma aha in ciidanka militariga ay ku cusubtay in saraakiisha booliska laga soo dhex saaro, inkastoo xukuumadihii ka horreeyey lafteeda taa lagu dhaleeceeyey oo mar walba dadka siyaasadaha xukuumadaha kasoo horjeeda ay ku andacon jireen in booliiska laga soo dhex saaro qofka booliska madax u noqonaya aan militariga laga keenin. Haddana madaxweyne Ciro ayaa mar labaad ciidanka militariga waxa uu ka soo saaray sarkaalkii maamuli lahaa ciidanka booliiska, iyadoo Cabdidheere hogaanka howlgelinta ciidanka uu ahaa, sidoo kalena uu ahaa afhayeenkii ciidanka booliiska oo mar kasta oo ciidanka, afhayeenkii ciidanka qaranka aan idhaahde, oo mar kasta oo ciidanka qaranka ama dagaala ay galaan warbaahinta lagu bartay qofkii ku hadli jiray afka ciidanka qaranka inuu ahaa. Cabdidheere waxa uu madaxweynuhu ka dhigay taliyaha ciidanka booliiska. Labadii taliye ee hore inkastoo xilalkii ay hayeen laga qaaday, haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u magacaabay inay noqdaan la taliyaha madaxweynaha ee ciidanka qaranka oo loo magacaabay Nuux Ismaaciil Taani, halka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalena, sidaan hore usoo sheegay, isagana loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidanka booliiska. Wixii warar ka soo kordha ee wareegtadaasi iyo taliyayaasha cusub ee madaxweynuhu magacaabay waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Ka mid noqo oo ku soo biir baraha YouTube, Facebook iyo TikTok. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.